Marka haddii anagu qurba joognahay, waxaan doonaynaa in dibudhis dhulkii lagu sameeyo, sababtoo ah qurbihii hadda waa la isfahmay, waa layna nacay. Nin walba wuxuu doonayaa inuu meeshiisii ilaashado. Dadkaan la joognay Westernku marka laleeyahay ninka Trump wuxuu necab yahay Muslimka, ma aha Trump un, ma aha ka Australia jooga, ka London jooga, West oo dhan waxay leeyihiin xuduudaheena aan ilaashano, dadkana dhulkooda. Marka dhulkeena aan ilaashanaay waxay ku imanaysaa dhakhtarkan oo la dhiso, iskuul la dhiso, biyo dadka loo sameeyo, jid loo sameeyo. Taas ayaa lagu joogayaa oo dadkeennii haddii kale dee Libiya inamadeenii lagu iibin doono. Waad arag in la iibinayo oo laga business laga sameynayo si ay guryaha dadka ugu dhisaan ama beeraha ugu qodaan. Marka qurba joogtii waxay doonaysaa qolqol joogtu in la isla wada shaqeeyo, in la joojiyo kana reer hebel iyo kana reer hebela, jidka la wada dhisto, dekada la wada dhisto, iskoolada la wada dhisto, gacmaha la iskaashado intii meel wada degan. Iminka halkan waxa soo dhisay dadkii deegaankan u dhashay. Haddii deegaanka kale ku xiga dadkii u dhashay soo dhisaan, dee waa dabka dabkaa lagu qabsanaya, waa la iskaashanaya. Marka in gacmaha la isqabsado oo la joojiyo divide and rule, kala qaybi si aad u xukuntid. Ha laynaga joojiyo kala qaybi si aad u xukuntid. Aan wax wada qabsano haddii aan nahay dadkii gobolkani. Gacmaha ha isqabsadaan, waxa wada qabsadaan, ha la joojiyo qaybista.